Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qodh caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doono adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direynaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag, oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni, iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu uu adag yahay. Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay, oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay, oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin, oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiisayn waayaan, intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii.
Iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. Waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya, iyagana diyaarna u nahay in ay iyaguna arrimahaas, arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. Weliba haddii nalaga codsado, aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku martiqaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. Waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socda ay si waafiya u dhegaysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno. Waxaa nagu kallifay, wax badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan xiriir la samaynay, wax badan ayaan aan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga beddelo. Laakiin waxaa muuqata aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn, golayaheedii xukuumadda ee u matalayey mas-uuliyadda fulinta lahaa ayaa go'aankaas qaatay. Waana rajaynaynaa golayaasha kale ee dowladduna inay sidaas oo kale dareenkooda uu u cabbiran yahay. Maxaa yeelay xukuumaddu markay go'aankan ay qaadanaysay ma aha wax iyada ka soo fulay, waa dareenka shacabka iyo talooyinka nooga imaanayay ama xubnaha baarlamaanka ama dadka kaleeto ee maaragtay ee mas-uuliyiinta ee dalka joogay iyo waxgarad fara badan oo runtii iyaga naftirkooda walaacbu qaba. Ugu dambeyn, waxaa hadalkay ku soo koobaya inay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, ilaashadaan wanaagga ay haystaan, dowladdooda ilaashadaan, horumarkooda ilaaliyaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aad khibradda ugu yeeratay xagga meediya. Waxaan baaqayga aan odhanayaa, ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee milatariga iyo hubka sito keliya. Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo afka ku difaaca. Waxaad og tihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa, oo fidno ka shaqaynaysa, oo waxaan jirin shaqo ka dhigatay. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftirkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sano gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadka oo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaab, saa waxba kama ogiya. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tidhaahda waxaas waa waxaas, Ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dad ku celiyaa, waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism. State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno. Waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dowlad Soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgoran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya, anaana inii guarantee garaynaya. Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahdaa ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dowlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jaha wareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudna xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay welwel ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda inta dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda ay u joogto. Taasaa inii ballan qaadaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.